Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Waxaa fursad noo ah runtii inaan maanta oo aakhiru Ramadaan ah, bishii Ramadaan maalintii ugu dambaysaan isleenahay ay ciid noqon karto berito ama beri dambo, ayaan waxaan garwaaqsannay ka maamul gobol Banaadir ahaan in aan ciidankii runtii la mahadiyey oo magaaladan Muqdisho oo amnigiisu liicliicayey muddooyinkan dambe xoogga isugu geeyey, amnigiina sugay, ayaan waxaan leennahay ugu tala galnay inay ciidaystaan, ay farxadda la wadaagaan shacabka Soomaaliyeed ee ciidaysanaya, inay farxadda la wadaagaan oo ayaguna ay hilibaystaan ayaan ugu tala galnay. Marka arrintaas ayaan isku soo qaadnay wasiirka amniga xalay wakhti dambo. Isla maantana waxaa noo suura gashay inaan 10 neef oo geela aan ku wareejinno ciidamadii amniga sugaayey magaaladan Muqdisho, oo aan isleennahay way mudan yihiin, wax ka badanay mudnaayeen, laakiin intaan ayaan waxaan isleennahay maaragtay uun ha ku ciidaano. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa howlaha culus ay hayaan in Ilaahay la garab galo. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waxaan leennahay ciidanka ha la shaqeeyaano, mar kasta ha garab istaagaano. Xerada Goordan ciidanka ku jiro oo lagu soo tababaray Eritereya ayaa waxay ku leeyihiin qayb, qaybna ciidankii militariga magaalada ku soo kordhay, qaybna waxaa waaye ciidankii booliiskii nabad sugiddii magaalada ka sii shaqaynayey ayaan ugu talagalnay in loo qaybiyo. Macalil wasiir, sidaas ayaan ugu talagalnay geelaani. Insha Allaahu hadday biri ciid noqotona beritaba waa ku ciidi kartiin, hadday saa dambe noqotona, haddii Ilaa yidhaahdo, saa dambadaasay noqonaysaa. Idinkaa la wareegaysiin meeshii lagu xori lahaa iyo garabkiinna Allaha galo. Qaabka loo gowracaayo iyo meesha lagu qaybinaayana waxaan isleeyahay taliyayaashooda ayaan ku wareeji doonnaa. Marka macal wasiir, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.